Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga ah, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Laba kala barida kala war la-aa la yiri, warsan iyo weersan. Xilli kastoon soo galo khayraa idiin rajeynaa. Welcome aa idin leeyahay. Haye, Allaha sahlo, Allaha saqiro, waqtigu waa qaali, Allaha barakeeye. Maasha Allah, dhiirigelinta markaan soo dhageysto aada u baahan tihiin ama talooyinka iyo waxyaabaha isku darsanayna, tala waa tii Ilaahaye, waxyaaba badanaa kasoo dhexbaxo. Marka hordhac yara iska soo hormariya oo idin leeyahay si fiican dhiirigelinta u dhageysta. Meesha waa dhaqan tahay dhiirigelin markay noqoto. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay inay 9000 kusii dhowdahay. Ha dheeraado videoga, ha gaabnaado, waxay noqotaba waxaa ka faa'iidin. Allah idiin barakeeyo, ku nasta. Soo dhawaada, welcome. Haye, ani maamoona waaye. Meeshaan waxaa iskale asxaabta qaaliga. Dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhegeysi, waana meel dhiirigelin, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Talooyinku waa badan yihiin, ilaa dadkiibaa badan, qof walbane halka uu ka ciilan yahay Allaha ka ciiltiro, aamiin. Soo dhawaada. Mararka qaar oon idiin adeegayo oo dhiirigelinta dhegeysanaysaan, waxyaabaha idinku dhalanayo hadalaa hadal dhalay tiri Soomaali, dhoodhoojin wanaagsan wixii kasoo baxo, dhoodhoojin wanaagsan, insha Allahu khayr. Kulley qof la dhashay maleh, wax walboo loo baahan yahay ogaashadeeda tartiib tartiibaa loo ogaadaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa, Ilaahay baa wax oge, ugxaanta. Okay, ugxaanta la bursaday. Barnaamijkeena cashir bixinta maanta ugxaantaan uga hadlaynaa. Dhanka kalena waa idinka sugaaya kaarkii ugxaanta, qaarkiina waa soo ceshateen, maasha Allah. Maxaa loo waayey ee horta gabdhuhu aada ugu soo celceliyaan ugxaanta? Maxaa daciifiyo? Maxay u daciiftaa? Waxaan u malaynaa gabdho badan weli maba ogaba inaan anagu dhalmo dhigno, annagoo weli xayiyo oo cunayno oo cabayno oo cararayno oo dan adduunyo ka daba ordayno, inaan dhalmo dhigno oo xaggaas taranka le-aan yaa qamqam albaabadeeda naga xirmaan maba oga u malaynaa gabdhaha qaar. Marka daciifku waa iska ninkii udiga kuma dilinaa la dhahay, waa hordhac. Caada qalqalka iyo waxaan daciifka iyo hormoon isdhaafka iyo waxaasoo dhan waa ila gara sheekada. Haddaadan la garanin hadda waxaa sugtaa waa ku sugaan waaye, waa ila garo. Marka maxay ku dhacdayna? Hee, meeqa kunoo maraa laga hadlay, waxyaabo badanay ku dhacdaa. Waxay ku dhici kartaa oo xataa macquule distresska. Marka gacan ku haynta waa hadalkii oo kooban. Jir haweeney tiri Soomaali, waa gacan ku hayn. Marka gacan ku hayntii haddee maanta cid kalen ku eedeyna maleh. Gabadhii qaangaaree meel soo qotonto amaba xaasahee reer dhan maamulayso, de cid looga fadhiyo gacan ku hayntii oo kale ma jirto. Ilaahay ka sakow, gacan ku haynta la raadinayo adaa lagaa rabaa, adigina gacanta isku qabata basically. Okay? Waxaa fiicnaan leed inay hadalka diirka nooga qaadaanay dhahaan gabar weyn haddaa noqoto gacanta isku qaba adiga. Hadalkaas de meel looga noqdo ma leh. Way ahaa leed inaan gacanta isku qabano, laakiin dadkiibaa hadalkii hadduuna qayaxnayn, waa maxaan sameeyaa? Wa su-aalaha naga buuxa marka ka sheekeysanaynaa. Gacan ku hayntaasaan ka hadlaynaa insha Allah. Waxyaabaha qaarkood easy ma aha, habar fadhidaa lagdilna sahlanaa la dhahay. Hadday dhaqaale ku xiran yihiin ama u xaniban tahay gacan ku hayntu, fahmad hadday tahay, iyo sometimes dadku waxmaba isku ogolaba. Waa dabeecad dabeecadaha kamida, dadaan waxba isku ogoleyn, waxnana iskuma diidano, waxbana iskuma ogolo. Waa arrin jiro, waayo dadka qaarkood waxaa laga yaabaa caawiya berri inay dadka kale u roonaan karaan, laakiin ayagu isku rooneyn. Maanta haddaad wax weydiisato, laga yaaba inay wax walba ku dhahaan waa kula qabanaa, diyaar, ayagoo weliba ku faraxsan. Naftaada wax u qabsa haddii la dhahane, waa leexleexanaan, because kuma abaawsano. Hadda isku roon oo kale, amarka Ilaahay, qofka isku roonroon cagta hoosteedaa la yiri raaxa ka raadisaa. Bal fiiriya, isku roon cagta ka hoosey raaxa ka dhex raadisaa. Waqti hadduu usoo baxa seexataya, wax cuntaya, ducaysataya, wax ismarmaridaya, is udgeysayaa, isqurxisayaa, isdhalaalidayaa, cilaansatayaa, qosashayaa, wax kastay samaysato.
For reason ay u samaysatay. Hadhowta marka way ka cimri raagi og tahay gabdhaha kale. Okay, topica kale oo maanta aad qaaliga noogu ah oo la weydiiyaa wuxuu yahay: maxaa keenay markaan dhakhtarka u tago su-aalaha aan dhakhtarka weydiinayo oo caafimaadkayga qusay inay iga kala lumaan? Dadaa yiri intay kula arkeen arrinkaas oo kale, waxay dhaheen qalbiga bini'aadanka xanshi ma aha, xanshi ama warqad, okay, ama paper ma aha. Marka haddaad sii qorato waxaad hadhow sheegi lahayd Ilaahay idankiisa oo dhakhtarka aad listi ula tagto ama aad sii practice garayso waxaad dhihi lahayd, kaa kala dhumi maayo warku. Dhakhtarkuna haddii hadalkii asiga shaqadii loo diray, shaqadii oo asiga ka jawaabaa. So lasay caafimaadka guuda ula tagtay, lasay qofaa wuxuu yiri: "Dhakhtarow, markaan wax cuno boggaa laygaga dhagaa." So inta badan caloosha iyo beerka iyo waxaasaa la baaraa, waa boggi sooma? So arrimaha calooshaadaa la baaraa, wax kale lama baaraayo. Lafahaaga iyo madaxaaga iyo hormoonkaaga waxaa shaqo laguma leh, just caloosha iyo akhbaarteedaa lagu siinaa iyo sababta bogga lagaaga qabanayo. Nerves xataa lagaaga qaban karaa, uqdad nafsiyaa lagaaga qaban karaa, distressa lagaaga qaban karaa, cunto diid iyo haddaa haysatid eating disorderaa lagaa qaban karaa. I don't know, dadka qaar waxaa lama yaqaano. Okay, masayraa ku haayo, jaceylaa ku haayo, fikiraa ku haayo, hamiyaa ku haayo, cillado badanaa bogga layskaga dhagaa. Haddii la doono hal cuntaad cuntaa, halkii cunto jirkaaga waa kasoo booday. Dhir badan ma cuntid, ma cabtid, waxyaabaha jirka falaasha ma cuntid, ayaan markii la joogo caloosha ma bixisid. So jirkii takaatoo noqonaa. Dhakhtarkii waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho wax dhiba ma aragno. Hadhow inaad tirahdid say wax u jiraan. Marka anigoo kale dadkan ku waaniya inay wax qabsadaan, inay wax iska bedelaan, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan. So su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Su-aalaha qaar oo lay weydiinaa waxay tahay: gabar yaraanahay, 30 iyo wax yaraan jiraa, weli xilligii dhalma dhigista ma gaarin. Den dhakhtarkan wuxuu igu yiri waa dhalma dhigtay, caadadina waaba iga joogsatay, maxay ku dhacday? Den gurigaaga yaa yaqaano waxa ka jiro. Marka dhiirigelinta si fiican u dhageysta insha Allah. Lectureka aan ka hadli doono ugxaantana waa noo soo socdaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa dood ka qabtiinaan maanta ka hadlayna insha Allah. Doodo badanaa qabtaan, qof walba gaariyo gooni uguma adeegi karo. Marka dhiirigelinta dhegeysta insha Allah. Gabdhaha dooda qabana waa soo bateenoo caafimaadka ka qabo. Dabcan waxaa la yidhi gaal dil gartiisa sii. Raximku waa maskiin, hormoonku waa maskiin, jirka dhanaa iska ah maskiin, annaga dhanaa maskiin Ilaahay ah. Haddii wixii lagaa rabay aadan la imaanin, dan way dhici kartaa inay dhaqso wax joogsadaan. So gabdhaha caadada, xalow anaga caadada ka hadlaynay, weli adeega waa idiin wadaa Reer Dabiib insha Allah. Kaarka haddaa soo ceshataan soo ceshta, waa idiin soo diri doonaa. Marka waxyaabaha la waayaan ka hadlaynaa iyo waxyaabaha culaysyada ka yimaadeen. Okay, wax ogolaada, hadhowtana wax fahma. Haddii intaa wax ogolaataan, isbeddel aad samaysaan, khayraadkii aad rabteen aa heshaan, den wadadii loo maraa hesheene, good luck. Dabiibka lagu sheegaa waa intaa: wixii qaladee jiro inaad sixi kartid, aad saxdide, wadada loo maro inaad mari kartid. Simple. Duca dabadeed Ilaahay idankiisa insha Allah ku qulqul wadada. Markaa hadhow dantaada heshidna ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido, inaa Ilaahay u shukrido. Waa Ilaahay baa kuu qadaray wadada inaad si nabada ku martid. Waa fahanteeniinaan u malaynaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan idinku dhiirigelinaa waxay tahay dooda aa qabtaan inaa fahantaan. Marka hadda dood waxaa la qabaa: maxaa ku dhacay caadadan dhaqso joogsanayso? Gabdhuhu inta badan way garaabaan hadday 60-ka iyo noqdaan, waayo da'dii minallaahi aa timid. Waa inta fahansanaya. Intaan fahansanayn, I hope inaa hurdada mar dhow ka kacdaan oo aa fahantaan dumarku dhaqsiyay dhalma dhigaan, qaas ahaan cuntooyinka sabankaana maba na caawinayaan, ayagaaba cilad cusub keenaba. Allaha caafimaad noogu dare, aamiin. Ilaa ma dhaafi karno, waa cuntadeenii. So gabdhaha dhahaayo maxaa igu dhacay, markaa idin dhaho fariiso, adigu isxisaabi, qaarkiin waa diideen, anaa igula soo noqoteen ood leedihiin waa isxisaabin waaye iyo waa fahmi waaye iyo way igu adkaatay. Qaarkiin xataa waxaa soo dhejisateen inaad dhahdiin isxisaabintii maamuwaano waxay dhashay inaan xanuunsado, Inaan soo xasuusto dhibaato aan beri maray, hadhowna ay igu noqoto xasuus cusub. So aawahii cafiskii? Sorry, hadal hilmaanku ma jiraa la dhahay. Inaa idin xasuusiyo way ahayd. Iska cafiya intii wax idin yeeshay. Adinka haddaa wax yeeshaanne, Allah idin cafiye, cafis Ilaahay weydiista, waayo wixii lasoo maray waa waqti tegey, waxba lagama qaban karo. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Waa kasoo korna, waa soo moodnay, alxamdulilah. Haddaa ka nooshihiin hadda iyo dan, isla tacaal sahlan oo saqiran, isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Maanta marka dood badanaa la qabaa, maxay ku dhacday ama seen uga gudbaa xataa ay leedihiin arrimaha qaar. Ilaahay baa garana, arrimaha qaar kuguma dhaamo, laakiin wixii dhiirigelina dabcan waa isku dayaaya insha Allah. Adinkana Allah idinla garab galo, aamiin. Marka gabdhaha dooda arrimaha fertilityga qabo ayaa arrinkan u wadaa. Safka hore imaada, si guud iyo si gaarba. Welcome, welcome, insha Allahu khayr. Qolka cuntooyinka fertilityga u fiicanna fariista. Waxa idiin soo galayo oo dhanna waa wax fertilitygiina u fiican ee caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha.